Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay kulan wadatashi oo muhiim ah oo loogu talagalay ganacsatada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan wuxuu qayb ka ahaa taxane aqoon isweydaarsi ah oo soo bilowday toddobaadkii hore, kaasi oo ay wasaaraddu soo qabanqaabisay si loo fahmo muhiimadda sharciga shirkadaha Soomaaliyeed iyo hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed. Kulamadii hore ee aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee dalka, gaar ahaana hay'adaha maaliyadda. Kulankii maanta ayaa waxa uu u khaas ahaa ganacsatada gaarka ah oo ay ku jireen mas'uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada hal-abuurayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanka waxaa lagu gorfeeyay muhiimadda uu leeyahay sharciga shirkadaha ee la soo saaray 2019kii, kaas oo ah mid lagama maarmaan u ah abuurista shirkadaha ganacsiga ee dalka iyo ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shirkadaha ka diiwaangashan Soomaaliya. Sharcigan waxa uu dhiirigelinayaa ganacsiyada ay leeyihiin muwaadiniinta iyo kuwa caalamiga ah in ay iska diiwaangelin karaan Soomaaliya, maadaama uu hagayo qaab dhismeedka iyo xadeynta shirkadaha. Sidoo kale, kulanka waxaa lagu soo bandhigay hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed ebusiness.government.so oo ah nidaam istiraatiiji ah oo suurageliyay in ganacsatadu si fudud ugu heli karaan shahaadooyinka ganacsiga iyaga oo jooga xafiisyadooda. Ganacsatada ayaa faahfaahin iyo tusmooyin dhammaystiran ka helay habka loo isticmaalo nidaamkan cusub, kaasoo u fududeeyay in shirkadaha ay si sahlan u diiwaangashadaan iyagoo aan loo baahnayn booqashada tooska ah ee xarumaha wasaaradda. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa ku tilmaantay kulankan mid guul ku dhammaaday, kaasi oo lagu xoojiyay iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada si loo horumariyo hanaanka ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.